Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 12aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan aan ugu talagalay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaan rabaa inaan arrimo dhowr ah aanu wax ka sheegno ama aynu si toosa u fiirino, innaga oo rabna insha Allahu tacaala inay tahay tani hadiyad aan usoo gudbinayna dadka muslimiinta sooman oo dhan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Midda ugu horeysa waxa weeye, Ramadaanku waa nicma ay mudan in lagu shukriyo, waa nicma yajibu an tushkar, nicmad ee ay waajib tahay in lagu shukriyo. Maxaa jira, bisha Ramadaan nicamta Ilaahay ina siiye addoomihiisa uu siiyey kuwa ugu waaweyn wey. Maxaa jira, bishan raxamaadka Rabbi baa soo dega, dunuubtana waa la dhaafaa, ajirka waa la laalaabaa, albaabada jannada waa la furaa, albaabada naartu way xidhan yihiin, shayaadiintiina waa la silsiladeeyey oo waa la xidhxidhay. Ilaahayna wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar wadalika fi kulli leyla, dadkii naarta waa laga xoreeyaa, habeen walbana dad baa naarta laga xoreeyaa. Haddaba bishan Ramadaan waa nicma baa nidhi. Waxaa daliilku waa rasuulku markuu yihi sala allah alay slam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaan iyo ixtisaab, waa maxay? Ajir isaga oo raadsanaya, niyad fiicanna ku sooma, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Allahu akbar, waa wax weyn dembigaagi oo dhan in la dhaafo. Xadiis kale ayaa wuxuu yahay: waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, haddana qofkii bisha Ramadaan habeenkii tukada oo salaadaa la yimaada iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih, isagana dunuubtiisa waa loo dhaafayaa. Xadiidkii kale wuxuu ahaa: kullu camal ibni aadami lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Camalka binu aadamka oo dhan qofkaale buu Alla yidhi, waa xadiisulqudsi, laakiin soonka anigaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baa wuxuu leeyahay anaa soonka ka abaalmarinaya. Si gaara xadiid kale wuxuu ku soo arooray: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam. Habeenka leylatulqadriga ah qofku Ilaahay waafajiyo oo isaguna iimaan iyo niyad fiican ku soomana, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafaya. Allah wuxuu leeyahay: ina lilahi fi kulli yowmin waleyla cutaqaa min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah dad baa naarta laga xoreeyaa. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahay nagu daro dadka naarta laga xoreynayo. Markuu Rabbi leeyahay aayaddii Qur'aanka: leylatu lqadri khayru min alfi shahr, habeenka leylatalqadriga ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay haddii Alla ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood waa 83 sano taqriiban wixii aad qaban lahayd halkaa habeen ayaa ka fadli badan. Haddaba fadaaisha tirada badan ee ood u jeedo oo bisha Ramadaan ku jirta, miyaynan ahayn nicmo Ilaahay subxaana wa tacaalana siiyey? Haddii uu Alla ku waafajiyey, ka waran inaad adigu soonto oo sanadkan lagu gaadhsiiyey? Ma waadan u jeedin dad badan oo sanadkii hore kula soomay inaynan sanadkan joogin oo taxta alqubuur ay qubuurta hoosteeda ku jiraan? Miyaynan mudnayn inay tani tahay nicmo u baahan inay Allah ugu shukrino subxaana wa tacaala? Nicmadaana aynan wax la yidhaahdo macaasi iyo waxyaabo xunxunna aynan ku qaabilin oo aynan la imaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay sideen u qaabilnaa bisha Ramadaan oon uga faa'iidaysanaa? Tooba ayaan ku qaabilayna, tooba saadiqa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Waxaan ku qaabilaynaa takhallus min jamiici almunkaraat, waxyaabihii dunuubtahay oo dhan inaynu ka toobad keenno, beentii iyo xantii iyo fuxshigii iyo heesihii iyo qaawanaantii iyo howlahaasoo dhan in laga fogaado. Waxaan ku qaabilaynaa bilhima alcaaliya waalcaziima asaadiqa, han sare inuu qofku leeyahay, niyad dhab ana uu leeyahay, oo bishaan Ramadaan uu ka faa'iidaysto acmaasha wanaagsan uu ka faa'iidaysto, inuu dayaco waqtigeeda uu ka dayacmana uu iska ilaaliyo. Waxaan ku qaabilaynaa bikathrati dikri waadducaa walistikfaar, inaynu dikriga Ilaahay badino, ducada aynu badino, istikfaarta aynu badino, ee Qur'aankana tilaawatulqur'aanna aynu badino. Waxaan ku qaabilaynaa bilmuxaafada cala salawaat, inaynu salaadihii aynu ilaalino awqaadoodii iyo gudashadeedii, dumaanini iyo khushuucna.
Aynu kula nimaadno. Waxaan ku qaabilaynaa nawaafishii in iyagana aan la nimaadno intii tabara lala yimaado, dunuubta Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo macaasidana aan ka fogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta o dhan haynaga ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.